Dhawaada barnaamijka Badbaado. Barnaamijka Badbaado waxaynu kaga hadalnaa doorka dhalinta ee nabadeynta iyo dimuqraadiyeynta dalka. Toddobaadkan waxa aynu ku falanqayn doonaa nabadda iyo doorka dhallinyarada gobolka Mudug. Waxaana igala qayb qaadanaya Cabdirasaaq Siciid Warsame oo ah maamulaha hoteelka Royal ee magaalada Gaalkacyo, kana mid ah dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya nabadoon Madar Maxamuud Faarax oo ka mid ah nabadoonnada iyo dhallinyarada gobolka Mudug. Waxay tilmaameen sida loogu baahan yahay xoojinta iyo ballaarinta nabadda iyo dimuqraadiyadda, waxaanay u mahadceliyeen warbaahinta Daljir sida ay uga shaqayso dadaalkana ay u geliso nabadda. Waxaan ku hormarayaa Cabdirasaaq Siciid Warsame oo ah maamulka hoteelka Royal ee magaalada Gaalkacyo, kana mid ah dhallinyarada gobolka Mudug. Ugu horeyna waxa aan weydiiyey doorka ay ku leeyihiin ka hoteel ahaan, ka ganacsata ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba nabadda gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Ilaah mahad iskale. Magacayga waa Cabdisaaq Saciid Warsame. Waxaan ka mid ahay maamulka hoteelka Royal. Haddii aan ka jawaabo su-aashaas, runtii annaga hotel ahaan door weyn baan ka qaadanaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Sidaa ogtihiin dee hotel baa nahay, meel waxaan ku naanaa istaraatiiji ah oo magaalada dhexbartankeedii ah, oo runtii labada xaafadood labada ama labada state ba u dhex ah. Dhalinyaro badan oo dhanka Galmudug iyo dhanka Puntland baa nagu xiran. Waxaan garab siinaa dhalinyarada ka shaqeynaysa nabadeynta. Kor ku guuleysanay oo ah hoteelka ugu wanaagsan gobolka, oo runtii aan kusoo aqbalnay oo aan kasoo qaadanay Galmudug dhexdeeda. Hotel Galmudug aa nala kusoo siiyey. Waxaan kaga qayb qaadanay intaan halkan ka tagnay inaan xaflad kasoo qayb galnay oo aan Galmudug kusoo qaabilnay dhalinyaradii gobolka o dhan noo codaysay. Marka doorka nabadda ee gobolka intaas baan kaga qayb qaadanaa, waana rajeynaa inaan sii wado.
Hoteelku wuxuu ka mid yahay ganacsatada. Markii loo fiiriyo xilliyadii hore iyo haatan aynu taagannahay, waa maxay farqiga u dhexeeya dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada? Maxaad oran lahayd?
Xilliyadii hore iyo xilligan dee ganacsigu isku mid maahan. Waxaan isleeyahay dee qof walbana wuu ogyahay, qof dukaan xaafadeed haysta oo dhowr xaafadood u shaqeeya iyo qof suuqa weyn oo Gaalkacyo ku dhex yaalla bay kala tahay. Marka dhalinyaro dad kala qoqoban oo aan isku soo gudbi karin iyo xilligaas ahayd oo dee qolo walba meesheedaas intay iyadu heshay intii u dhow ay timaado, iyo dad hadda isku furan oo nabad haysta oo meeshii la doono la tago oo aad magaalada dhinacaas ka aadaysid, magaalada dhinaca kale ka tegaysid, isku mid maahan. Marka ganacsigu runtii dee kala duwanaanshihiisu qof walba wuu ogyahay iyo farqiga u dhexeeya iyo siday dee runtii bulshadu ayaga laftooda ganacsiga marka laga soo tago, dee faa'iidada ganacsiga keliya dee qofka ganacsanaya faa'iido ma qabo keliya, ee waxa faa'iido qaba bulshada laftigeeda, inuu qofku xorriyad helo, meeshuu doono tago, magaalada meeshuu doono nabad kaga noolaado, waa wax runtii aad u fiican. Marka kala duwanaanshuhu gobolka oo dhan buu runtii u yahay sharaf iyo qurux.
Weli door ma ku yeelatay nabadan hadda lagu naaloonayo ama wax ma ku leedahay haba yaraa?
Aniga ka shaqsi ahaan, ha, nabadda door baa ku leeyahay. Waxaan door ugu leeyahay dee inaan waxa weye mar walba dhalinyarada, hadday tahay aniga ka shaqsi ahaan iyo hadday tahay meeshaan joogo oo aan mas-uulka ka ahayba, inaan mar walba dhalinyarada hawshaas haysa aan garab siiyo. Marka taas hadda hebel iyo hebel baan garab siiyey inaan dhaho maaha, laakiin mar walba diyaar baan u ahay, waa diyaar baan usoo ahaa. Haddana shaqsi ahaan iyo ka hotel ahaanba diyaar baan u
leedahay. Weli waa ay taagan yihiin oo lagama gudbin, ama dhaliil ah oo aad soo jeedin lahayd oo aad dhihi lahayd waxaa laga qabto?
Dadka hadduu nool yahay nolosho dhan baa caqabad mar walba waxay iska leedahay positive iyo negative. Laakiin aniga ka shaqsi ahaan caqabadaha jira oo aan isleeyahay runtii in laga gudbay ay tahay waxa weeye, qofku hadduu hadda tusaalehaan gaari wato oo kale, dhinaca hadduu tago waxaa laga yaabaa in la yirahdo taargada iyo waxyaalaha iska lamidka iska fudud oo runtii. Marka waxaan isleeyahay gobolka ha la mideeyo stateyadiisa, maamulkiisa, iyo sidii dadku ay si nolol caadiya ugu wada nolol, qofku uusan u arkin markuu ka baxo uu dhinaca usoo gudbana aan la oran "Ey, taarga waxaa kugu xiran Galmudug", markuu dhinaca u gudbana la oran "Taarga Puntland kugu xiran", oo dadka gawaaridooda iyo qofka markuu meeshuu marayo inuu arko qof reer Galkacyada qofku yahay. Marka in la mideeyo taargooyinka iyo sharciyaadka iyo waxyaalaha gobolka dadku ay ku joogayaan iyo aqoonsiyada iyo wax oo dhan ay wax gobolka Mudug ah oo la wada og yahay ay wada noqdaan, siaysan dadkii dee aysan kala duwanaansho iyo u dareemin. Hadda weli waxaa jirta in dadku canshuuro kala duwan laga qaado, Waxyaalahaas o dhan. Marka waxaan isleeyahay runtii waxyaalahaas iska fudud oo dowladda ayada gacanta ay ku hayso in la mideeyay ku fiicnaan lahayd, laakiin ka ganacsigu dadku waa iska midaysan yahay. Dhanka ganacsiga, dhalinyaradii kubadda waa la wada ciyaaraa, caafimaadkii meesha dantaa isbitaallada ka tegi kartaa. Marka dhankaas dhan waa
Laga hadlayo dhinaca nabadda, dhalinyaradu haatan waxaad sheegtay inay hormuud tahay oo ay hormuud u tahay nabadda gobolka Mudug. Heer dimuqrasi ama dowladnimo dhalinyaradu ma horseedi kartaa in maaragtay heer ilaa dowladda Soomaaliya ay gaarsiiy?
Waxaa isleeyahay dhalinyaradu mar walba waa awood, iyadoo intaa laga yaryaho, laga aqoon yaryahay oo laga dhaqaale yaryahay baa dhalinyaradu wadankan Soomaaliya xorriyad iyo nabad uga horseeda. Marka aniga ka shaqsi ahaan waxaa isleeyahay dhalinyaradu ayaga wax walba way bedeli karaan, laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed mar walba ma ahan hadda joogta, mar walba siyaasiga jooga unbay kala bar ay ku xiran yihiin. Marka qaybna dab baa laga dhigtaayoo markii uu ninku rabo siyaasiga, tusaale Puntland doorashaa maanta ka jirta. Doorashada jirta waxaa laga yaabaa siyaasiyiintu inay ayagu kala ra'yi duwan yihiin, dadka la isticmaalayana ay dhalinyarada noqdaan. Markay hadhow hawshooda qabsadaanna in dhalinyaradaas laga gudbo. Marka dhalinyarada waxaa isleeyahay hadday ayagu midoobaan, ay awoodooda Ilahay tuso, aqoontooda iyo dhaqaalahoodana Ilahay tuso, wax badan oo way bedeli karaan, hadday tahay dimuqraasi, hadday tahay in ayagu dalka taladiisa qabsadaan. Marka taas anigu waan ku darsan lahaa, dhalinyaradu ayagu ha midoobeen, awoodoodana insha Allah ha ka mira dhaliyeen.
Ugu dambayn, adigoo ka duulaya dhinaca nabadda, maxaad u soo jeedin lahayd dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo?
Dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa gobolka, dee meesha waxay og yihiin dee heerkii lasoo maray iyo heerka maanta la taagan yahay. Marka waxaana la yidhahdaa runtii dee wax walbo hadda hadday wax saxmaana dhalinyaradaa saxda. Maanta meel walba gobolada qofka wax qalad ka samaynayana waa qof dhalinyarada say u badan tahay. Marka inay mar walba nabadda laga wada shaqeeyo, qofka xunna la iska qabto oo runtii nabadiidka ah oo nabadda kasoo horjeeda, qofka wanaagsan oo nabadda ka shaqeynayana lala shaqeeyo, ayaguna ay midoobaan, dadka waxa weeye ay nabadda ka wada shaqeeyaan, siday nabadda ku raadin karaan ilaa hadda aan laga caajisin. Kuwii nabadda usoo dhintay oo iyo kuwii usoo dhaawacmay iyo kuwa hadda ka shaqeynayana la xasuusnaado oo aan la ilaawin.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Madar Maxamuud Faarax. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada gobolka Mudug qaybta ka ah baan ka mid ahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa barnaamijkan ay waxa weeye isku hawshay warbaahinteenna Daljir, oo runtii ah warbaahin aad iyo aad waxqabad fiican ugu leh bulshada iyo deegaanka iyo dalkaba, meel walba ay joogto ka shaqaysa sidii ummaddu u horumari lahayd. Khaasatan waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka Badbaado. Waa la iskala warhayaa oo wax hadda ka qarsooni ma jiraan waddankaani waxa uu soo maray iyo xilliyada uu soo maray. Barnaamijkan hadda ka hadlayana aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaanu taagnayn markaan inta kale ka soo tagno colaadaha ka dhacay Soomaaliya, markaan ka soo tagno gobolka hadda aan ku noolnahay ee gobolka Mudug ah, caqabadihii uu soo maray, kuwii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwa hadda uu marayaba, inay muuqato muuqaal fiican oo wanaagsan inay ka muuqato. Waxaa ka mid ah, haddaan dib ugu laabto, xilli waxaa lagu jiray Soomaaliya colaad culusi ay dhex madhay gobolkan laftigiisa, dadka wada degan oo deegaanka iyo dalka ehelka ah oo wada dhashay, xilli aysan iska warhayn labada qof oo ehelka ah oo midna uu degan yahay qaybtaas waxa weeye Galmudug, qaybna uu degan yahay qaybtan Puntlandna uu degan yahay oo gobolka ah, xilli aysan iska warqabin xaaladooda, taasoo ay keentay colaad aysan isbariidin, haddana ay yihiin dad wada dhashay oo eheloo hal caa'ilaah ka soo wada jeeda. Waxa uu gobolku soo maray oo dhacdadeedu la og yahay oo dhacdooyinka soo dhacay ka mid ah, in intay dagaalla dhaceen ay hal subaxa dhinacaas Galmudugtaana tacsi laga dhigahayey, dhinacaanna tacsi laga dhigayay. Waxa tacsida loo dhigayena ay tahay hal qof oo laga yaabo inuu ku dhintay dagaalkaas, labada gadiba midku rabah ka soo jeedo, haddana ay saamaysay oo abtiyaashiina xaggan ay tacsi ku dhigayaan.
Adeeradiina laga yaaba inay dhinacaa tacsi ku dhigayaan, ama adeeradii ay halkan tacsi ku dhigayaan, abtiyaashiina ay dhinacaas tacsi ku dhigayaan. Waa hal qofa bay soo madha. Xaaladaha marxaladaha waxaa lagaga soo gudbay iyadoo dagaali socdo inay dad isku howlaan, dhallinyaro u badan, odayaal u badan, waxgarad u badan gobolka ah, inay isku howlaan inay wax ka bedelaan arrintaas, oo ayagii laftigoodii aan u soo taagnin, ayagii laftigoodii waxyaalo loo geystay, kuwii nabadda ka shaqaynayey oo wax isku soo jeedinayey, xaalado badan waxa weeye ka shaqaynahayey oo nabadda ka shaqaynayay, in ayaga laftigoodii waxyeella ku gaadhay, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen bay soo maraysay. Waxaa laysku howlay howl adag oo nabadoonnada hadday tahay, waxgaradka hadday tahay, kuwa guddoomiyayaasha hadday tahay, dowladaha maamul goboleedyada ee labada dhinacba ka dhisan hadday tahay. Waxaanu soo gaarnay xilli maamulada wada hadlaan, dadka maamulada ay xakameeyaan, wixii la xakameeyo baanu soo gaar. Waxaa intaa lagu daray oo haddana inay waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo dhallinyaradii barnaamijyo la waxeeyo, xataa dhallinyaradu ay qayb weyn ka qaadato barnaamijyo la yidhaahdo shaax iyo sheeko baa la soo maray. Waxaa la soo maray waxa weeye in gadigaas loo ciyaar tago oo aroosyada iyo oo waxyaalaha xafladaha iyo lagu dhigto, gadigan haddana la soo aado oo lagu dhigto. Waxaanu soo marnay in isboortiskii laftigiisa isdhexgal laga sameeyo si dadkii ay isku bartaan, dhallinyaradii ay isku bartaan. Ilaa xilligan aan marayno iyadoo laga warhayo khad cagaaran inuu jiray oo uu khad cagaaran dhex yaalay oo ganacsiga qofka uu ka baqi jiray in dhinaca ama uu aado ama qofka dhinacaa joogo dhinacaana uu soo aado. Haddana waxaan maraynaa xilli ganacsigii 8 saaco habeennimo, 9 saaco habeennimo, 10-ka habeennimo siyaasiyiinta ay isdhex maraan oo dhinaca ay tagaan, bulshadii qofkii bulshada ahaa isagoo aan ilaalin u baahnayn dhinaca uu tago, kana dhinacaan uu yimaado. Heerkaasaa marayna. Aniga ahaan markaan ka warramo waxyaalaha hadda dhacdooyinkaayoo soo taagnaayoo aan ogahay inta hadda xaaladaha lagu jiray in wax la badbaadiyo, Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin in la isku taxallujiyo in geel la kala dhaco. Waxaan soo taagnaa in geel la kala qaato, geelaas uu qofkaasi u qaato ama dhinacaa ha ahaado ama dhinacaan ha ahaado. Geel baa waa hore iga maqnaa, aniga waxaa iga maqnaa waa hore baa geel iga maqnaa. Inaannu markaa ka shaqayno war wixii hore oo kaa maqnaa, dad baa isku dhintay, naf baa la waayey, waxyaalo badan baa la soo maray. Wixii la raadin karo ha la raadiyo, laakiin xilligan waxa taagan inay tahay waxaan cusub oo dhacdadayo hadda taagan in laga gudbo. Inaannu ka qaadanay wax la yidhaahda xaladhalay, sidii waaga hore soo waxa weeye gobolka Mudug waxaa lagu tilmaamaa gobol xadaariya oo nabadii hore ay ka bilaamatay oo waxyaalo badan ay waxa weeye ka qayb qaatay gobolkii oo dowladdii Soomaaliya waxa weeye dhidibada u taagay dib soo celinteedii baa gobolka Mudug lagu qiyaasaa. Waxaan soo taagnaa ayadoo nini dhacay geel, intuu dhacay uu yidhi geel baa wuxuu iga maqan yahay 10 sano, inaannu niraano ninkii reer miyiga ahaa ka dhaadhicinno war waxa weeye xalay dhalay ka noqo, haddii geelaagii la helo waa baafinaynaa, waa la soo celinayaa haddii la helo, haddii la waaye nafaa baxay, xalay dhalay ka qaado oo xalay dhalay ka qaatay oo sidii uu uga tegey. Waxaanu soo taagnayn in kuwa fawda ah intay geel haysteen ay dalbadeen waxa weeye labada gadiba ah in kharash laga siiyo, lacag laga siiyo, oo aanu markaas awood saarnay in xataa haddii nafi ku badbaadaysa geela ay ku badbaadaysa awood lagu saarayo qofka dhimanaya uu noqdo kan daalinkaa oo waxaa hortaagan. Ayadaan soo taagnay. Maanta waxay taagan tahay xilli aan ku jirno barwaaqo, waxaan ku jirnaa dadku in isdhex marayaan, in dadku wanaagsan yahay, in xoolihii soo gala degdeg maamul hadday tahay iyo oday hadday tahayba degdeg loo soo qabanayo. Labada gadiba hadday dad isku dhintaan laga xaalayo oo magaheedii ama soo qabashadeedii shareecada islaamka la waafajinayo. Waxaan hadda soo taagnayn hadda xilligan dhacay in dhibaatooyin ka dhexdhaceen meesha labada gedi ay ka dhexdhaceen, ee odayaashii ama waxgaradkii ama dowladdii intay tagtay si sanasahan oo dhibaato lahayn dadkii loo soo qabtay lagu wareejiyey. Caqabado yaryara marka waa iska jiraan, waxa weeye oo haddee howlo la galay 100% hawl la galo maalin walba. Soomaalidu waxa weeye waxay ku maahmaahdaa ama sideedaba tirahdaa Rooma maalin lama wada dhisin baa la yidhaahdaa. Meel fiican bay noo maraysaa.
Waxaa hadda ii muuqdo oo aan rabaa in la xalliyo oo aan isleeyahay alleelaya ayaadkeed ha la qabto, waxaa ka mid ah miyigii in wacyigelin la siiyo, xoolahaas waxay ugu dambeeyaanoo kala dhaca ah in xal laga gaaro oo loo baxo, oo sida hadda waxa weeye maalin walba looga qabanaya meel ficilkii markuu dhaco, waxaa ka fiican in laga daba tago, in laga hortago intaysan wuxuu dhicin, wacyigelin la sameeyo oo xeerar loo sameeyo, oo kii geela dhaca ama dhibaato geysta ama xujooyinkeena xujooyinkaas loo qaban lahaa ama looga hortegi lahaa. Aniga caqabad ahaan waxaan isleeyahay xilliga dalka ama de waxa weeye gobolka waxa laga gaaray xal waartaa, waa laga gaaray xaaladihiisa taagan in miyiga loo dhaco. Waxaan talo ku bixin lahaa in miyiga loo baxo, waxyaalaha soo dhacdhaca ama colaadda soo noqnoqota ama waxyaalaha la geysto waxa weeye waxaa keena miyigaa keena, in miyiga aan culays saarno sidii loo wacyigelin lahaa dhibaatooyinka xoolaha dhaqatada ee soo noqnoqda ama daaqa ka yimaada ama xoola geela la kala qaatay ka yimaada ama dad wax magarata ah inta wax garanaysa haddee loo tilmaamayo, laakiin dadka waxgaradka ah, wax magaratada waxa ay geysanayaan, dadka wax magaratada waxa ay geysanayaan, dadka waxgaradka ah inay dhaahiyaan, xeer laga dhigo, xaalada laga dhigo, ayadaan ku soo gebagabayn lahaa. Intaasaan waxa weeye odhanayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan idaacadda Daljir uga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo ay iskugu xilqaamaan inay wax qabtaan. Waxaan leeyahay meeshiina ka sii wada, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaynaa. Waxaan annaguna diyaar u nahay wax allaaliya waxaa qabanaysaan inaan.